Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada asxaabta, waa idin salaamay. Saar Cabdullaahi idinla hadlaysa, channelka kusoo dhowa Maskax Kobciis. Caawa waxaan ka hadlayaa magaalada waxaa ila degan dad qaali ah oo yacnihii aad iyo aad qaali u ah. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro, yacnihii waxaan rabaa inaan hambalyo u diro oo halkaan uga diro hambalyo Naasir Cadceed iyo Xamdi Xaaji Octobar ayaa magaalada ila degan, oo gabar yaroo Taqwo la dhahaa ugu dhalatay 2 asbuuc ka hor magaalada aan deganahay Luton. Waxaan leeyahay gabadha yarta ah soo barbaar, eedo, ayeeyo, habar yar, wax kastaba. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, habar yar, eedo, qaraabo, kulli wax kastaba. Waxaan leeyahay Ilaahay gabadhiina ha ka dhigo maaragtay midii adduun iyo aakhiraba soo barbaarta oo Ilaahay wax idinka dheefsiiyo. Waxaan idin tusayaa in yar intaanan warka sii gelin iyagii oo damaashaadayo gabadhii soo bixiyey maalin dhaweyd, Sabtidii hore u tagay, ilaa hadda waa kuwaan iyagii oo damaashaadayo, bal ila arka.
Aad iyo aad runtii maanta faraxsanahay sababtoo ah
Waa Abu Taqwa iyo Taqwa.
Keligeed ma socoto, ciyaal badan baa socda maanta.
Asalaamu calaykum akhyaarta qaaliga ah meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa ninkii iyo inantii la waayey.
Asalaamu calaykum, waxaan ka salaamaysaa
Annagoo labada isku dambeysay, annagoo saddexan, maasha Allah, idin soo noqonay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muddo badan waynu kala baadinay sababo jira awgeed, Taqwa darteeda. Caawa suuqa ayay ka shidan tahay macasimaadii musha. Haye. Haye.
Hadda odaygii
Shaqa soo baxday.
Casimaad degdeg ah.
Mar makhaayadii baa lagu leeyahay.
Aniga musha lagu ogadaa aad iyo aad ayaa
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacnihii waxa waaye
runtii
Ilaahay mataqaanaa ha ka dhigo kuwii isku waara
YouTube maxaa uga soo baahan?
Oo yacnihii
Reer YouTube.
Wax yar isuga technologyga buu ah. Allaha ka dhigo kuwii isku waara, gabadhoodana Ilaahay subxaana watacaala tii anfacda Allaha ka dhigo, tii soo barbaarta Allaha ka dhigo, nabadgelye, naxariis iyagana korkooda Allaha ka yeelo. Sorry, xanjaan cunayey, halaiga raalli ahaado. Marka waxa waaye hambalyadaasaan u dirayaa, yacnihii dee qoys isku faraxsanoo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal haddana aan ku noqonno reerkan sharafta leh, wixii yacnihii dee wixii qurux badan baa la mataqaanaa la eegtaay.
Hambalyadan soo geliyey pagekayga 6600 oo qof baa comment ka soo bixiyey. Taas ba laga sheegi doonee. Qofka pagekayga eega, 6600 oo qof ayaa comment soo qoray, maasha Allah, oo gebigooda wada positive ah, fiican, oo hambalyo iyo duco runtii noo soo dirayey. Waxaa jiray dad badan oo intii aan uurka lahaa iyo ka horba iisoo diri jiray fariimo, luuq igu soo diri jiray, waxaan kugu riyoona adigoo ilmo dhalay, adigoo ilmo haysta. Marka intii aan uurka lahaa iyo ka horba mar walba ducaan la barbar taagnaa. Maasha Allah, dadkii iisoo riyoon jiray mar walba iisoo qori jiray waxaan kugu riyoona adigoo ilmo haysta ayaa iisoo galay luuqan si kugu leeyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dad isku faraxsan, family qurux badan, awlaad qurux badan oo Ilaahay waa idiin bilaabatay ha idin siiyo. Taqwana Ilaahay kuwa walaala iyo gabdho iyo wiilalba Allah siiyo. Idinkana kuwii isku waara Allah idinka dhigo. Dad asxaab loo maaragtay dee, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaab badan maaragta waa maqlaysaan numberka ay sheegayso Xamda ay leedahay dadku way iisoo ducaynayaan. Waxaan hubaa inay yihiin dee dad la jecel yahay, maaragtay dee sida loogu soo ducaynayo, sida loogu soo hambalyeynayo. Maaragtay aniga laftirkaygu waqti aan saas u fogeyn baan aan bartay iyaga. Dad asluub lo akhlaaq leh baana ku bartay runtii aad u fiican, maasha Allah, Naasir iyo Xamda. Marka waxa waaye waxaan idin leeyahay maaragtay dee guulaystoo nolosha iyo mustaqbalka ha idin nuuro, farxadna ku noolaada. Intii mataqaanaa gabadhiinana enjoy your gabadhiina maaragtay nolol fiican baan idin rajaynayaa. Hal mar baan idinku celinayaa si aan copyright-ka aan u ilaaliyo. Marka waan idinku celinayaa wax yar, bal ilaa arka waxay dhahaan.
Insha Allah waxay idin leedahay waa salaamantiin maanta.
Ducadii hambalyadii waa idinka guddoomay bay leedahay iyo hadiyadihiiba.
Maanta waxaa loo maaragtay waraaqda dhalashada ayaa loo soo sameeyey, birth certificate bay dhahaan, chief sheikh waxaa lagu qoray "Welcome to the world, Taqwa Nasir Cadceed."
ayaa loo
Masha Allah.
Maasha Allah.
Magaca miskiinka ma aha. Dee horta asxaabtaada hataa codsatay gabdhaha dambe dhalan doona itaqulla.
Free copy weeyaan, copyright ay ma qabsanayo. Noogu magac darsada kolley qof Soomaali.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhii wataasaa warqadii dhalashada maanta loo soo sameeyey, birth certificate-kii. Ilaahay ha ka dhigo tii soo barbaarta nabad iyo caano. Annaguna dee waan hambalyeynaynaa, hambalyada anagu horena waa ugu hambalyeyno, live baaban ugu tagnay oo live baaban ugu tagnay aniga iyo gabar kaleeto. Haddana waxaan leenahay dee soo barbaar, adinkana gabadhiina dee caafimaad iyo barwaaqo reer ku noolaada Allah idinka dhigo iyo bashbash. Dadku waxaa fiican horta runtii inay maaragtay isku faraxsadaan. Noloshu waa iska yar, Ilaahay ha u sii wado noloshooda farxadda. Guurkuna sidiisa waa isfaham iyo yacnihii istixgelin. Marka sidiisaba guurku waa dhib badan yahay haddii aan la isfahmin. Isfaham baana fiican in la isku guursado. Wallahi waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waxaa jacaylka kasii importantsan isfahamka, waayo jacaylku waa xiiso, wuu iska dhacaa, ama waa waqtigaas waa emotion oo waa wax iska caadifad ah oo dhici kara. Laakiin qofka qualitygiisa iyo duntiisa iyo fiicnaantiisa, wanaagga iyo ixtiraamka iyo isfahamka ayaa ka weyn, ma fahamtaa, waxyaalahan caadifada ku yimaada, emotionka ku yimaada. Marka dadku xataa guryaha markii dadku ay isfaham isku guursadaan iyo istixgelin iyo ixtiraam iyo wanaajin, yacnihii reerkaas wuu raagaa oo yacnihii nolosha u raagta, ama waxa u raaga nolosha dee mustaqbalkooda ayaa raaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo cillad kasta iyo caqabad kastoo ku timaada intay wada firistaan bay wada xalinayaan dadkaas. Waayo haddii ixtiraam jiro iyo in la isdhegeysto iyo respect iyo ixtiraam jiro, waxaa yaaraanaya isku dhaca iyo waxaana conflictiga dhahaan. Waayo qof walbaba wuxuu ogyahay qofka kale qaymuhu ugu fadhiyo iyo sida mataqaanaa ugu leeyahay value ama qaymo ugu leeyahay, taasuu ogyahay qaymaha ugu fadhiyo. Markan aniga qofka aan mataqaanaa aan jeclahayna, Waa marka aan qofkaas ogahay inaan qiimaynayo oo qiimo igu fadhiyo. Laakiin jacaylka, for example, hadda aan soo qaadano, qof baa abuser ah oo dadka wax abuse gareeya. "Waan ku jeclahay," qofkiibu dilayaa ama af xumaynaya ama caayaya ama aflagaadaynaya. Qofkii markuu xanaaqo oo uu damco inuu maataqaana uu la hadlo, dhahdo ama xanaaqo ama action qaado, buu leeyahay, oo damco inuu ka tago ama wax soo xuleeyay, "Maama, hayga tegi, ifkaan kugu jeclaa, saan kugu jecla, moogta indhahaygaa taa, waan kugu nuursanaya," hadadadadad buu dhahaya. Laakiin kaas marka waxa waaye, waxaas jacayl lama dhaho. Waxaas waxa waaye waa qof yacnihii asagu marka qofka dhibaatadii asagu uu dhasho, waxa waaye waa qof asaga qofkii blackmailing ama maxaan ku dhahaa, yacnihii waxa waaye ku isticmaalaya jacaylka. Qofkan kalena inuu wax jecel yaha dhici karto. Laakiin markii ixtiraam jiro, kala dambayn jiro, yacnihii oo isqadarin jirto, oo qofku qofka qaymaynayo, la isqaymaynayo, qofkan uma quurtidba inaad ku aflagaagodootid ama wuxun tiraahdid. Wixii aad ku kala duwan tihiin baad si fiican oo fudud u xallinaysaan oo aan caadifadaysnayn oo caadifada ku jirinin. Marka guryuhu waxay ku qurux badnaanayaan waxa waaye markii laga ilaaliyo, ma fahamtaan, in caadifad wax lagu xaliyo, iyadoo la xanaaqsan yahay, iyadoo la isku buuqaayo, iyadoo magaciisii inaan la isqaymaynin, in si xun la isula hadlo, in la iscaayo, in la is ixtiraam dareeyo. Waxaasoo dhan waa waxa guryuhu ku burburayaan. In la isdhegeysto qofka qofka kale markuu yaso. Yacnii qofka nolosha lagugu daray aqoon darro inaad ku yestid ma aha, inaad ku yestid, maxaan ku dhahaa, sida Ilaahay u abuuray ma aha, inaad ku yestid ma aha haddii qofkan uu mataqaanaa ay hilib fuulo oo kale, inaad ku yestid ma aha haddii xanuun ku yimaado. Ina yacni waa inaa ixtiraam jiraa iyo kala dambayn iyo respect. Shalay adigaa qofkan doortay, adduunyadaad ka dooratay. Marka wax waaye waa inaad isku daydaan, inaad isku dayaan, isku daynaa inaan, maxaan ku dhahaa, xallino dhibaatooyinka ina dhex mara. Haddaan xallin weynana, dee midda ugu dambaysa un baanu tegaynaa oo Ilaahayba uu neceb yahay, sala Allah, maxaan ku leeyahay, Rabbi subxaana watacaala uu neceb yahay. Laakiin xal uu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xal uun bay noqonaysaa markii dee labada qof hadday, maxaan ku dhahaa, dee xal kala waayaan. Marka dee farxad aan ku wada noolaano, guryaha iyo caruurtaha hala enjoy gareeyo, kala duwanaanshaheennana aan xal u helno, sharaf iyo wanaagna adduunku iska gabaabsi aan filano oo horteenna mustaqbalkeenna aan taa filano in Ilaahay sharaf iyo wanaag horteenna dhigo. Gurarka iyo reerarka waxaan leeyahay wuu isku waaro oo wanaag Ilaahay dhex dhigo, Allaha idinka dhigo, annakana Allaha naga dhigo. Inta bannaanka joogtana haddii Alla u qadaray wax fiican oo khayr leh, ummad khayr leh Allaha isu soo Allaha siiyo. Inta aan guursano guurka rabtana, Ilaahay wax guur khayr qaba oo ay ku najaxaan oo hodana Allaha siiyo. Dad qof ay isfahmaan, dad ay isfahmaan oo maataqaanaa isfahmaan oo yacnihii xagga garaadka iyo qalbigaba iska fahmaan. Waa idin jeclahay. Jacaylku ha waaro, wanaagu ha waaro. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.